Sida ku cad qiyaasaha miisaaniyadda ee la sameeyey, howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee magacooda la yiraahdo AUSSOM wuxuu u baahan doonaa ku dhowaad $1 bilyan si looga hortago burbur amni oo dhammaystiran oo ka dhaca dalka. Midowga Afrika wuxuu sidoo kale u baahan yahay 96 milyan oo dollar si loogu bixiyo deymaha harsan ee howlgalka hore ee Midowga Afrika ee kumeelgaarka ahaa ee Soomaaliya ee magaciisa la odhan jiray ATMIS. Hase yeeshee, waxaa jira dhibaato aasaasi ah: cidna si dhab ah uma oga halka ay lacagtani ka imaanayso. Deeqbixiyaasha joogtada ah ayaa waxay ka gaabsanayaan, iyagoo ka cagajiidaya inay ballanqaadyo sameeyaan ama ku koobaan hadallo aan caadi ahayn. Tani waa nuxurka natiijada shir madaxeedkii aan caadiga ahayn ee madaxda dowladda ee Jimcihii, kala fadhiyada wasiirada ee ka horreeyey iyo kulimadii saraakiishii sare iyo madaxda milatariga ee wadamada ciidamada ku deeqay howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Waa xaalad ismariwaa ah oo aanay gacan ka geysanin xaqiiqada ah in lagu guda jiray diyaargarowga shir madaxeedka lagu qabtay aqalka madaxtooyada Uganda ee Entebbe ee uu Midowga Afrika soo bandhigay tirooyin xaqiiqo qallafsan oo muujinaya si uu u kasbado taageerada deeqbixiyaasha muhiimka ah si ay ugu yaboohaan lacag cadaan ah loogana hortago dhibaatada maalgelinta ee baaxadda leh ee haysata AUSSOM, laakiin taasi midho dhal ma noqonin. Gunaanadkii soo jeedintiisii, safiirka Maraykanka ee Uganda William Robb ayaa carabka ku adkeeyey in Washington aysan maalgelin doonin AUSSOM, ha noqoto mid hoos timaada qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee UNSC ee tirsigeedu uu yahay 2719 ama xitaa mid ku salaysan qaab isku dhaf ah. Go'aanka Maraykanka ee ku aadan maalgelinta AUSSOM iskama bedelin sidii uu ahaa sanadkii tegay, ayuu yidhi, isagoo dhaliyey eegmooyin aamusan oo meesha ka saaray rajadii baaqii hore ee madaxda Guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ee ahaa qaraarka 2719 ee Golaha Ammaanka oo weli yahay fursad noogu wanaagsan. Maraykanka ma taageeri doono in qaab dhismeedka qaraarka UNSC ee tirsigiisu uu yahay 2719 lagu baaqo AUSSOM, maadaama aan aaminsannahay in xaaladda Soomaaliya aysan ahayn tan ku habboon ee lagu dabaqi karo. Sidoo kale ma taageeri doono qaabka isku dhafan ee qaraarka 2719, maadaama aan rumaysannahay inay wiiqayso nuxurka iyo ujeeddada qaraarka, ayuu sharaxay Master Bob. Wakiilka deeqbixiyaasha waaweyn ee ergeyga Maraykanka, danjiraha UK ee Uganda Lisa Jesney iyo madaxa ergada Midowda Yurub ee Kampala Jan Sadek ayaa dhammaantood ka hadlay kadib soo jeedinta kooban ee uu bixiyey Bankole Adeoye, gudoomiyaha Midowda Afrika ee arrimaha siyaasadda, nabadda iyo amniga. Adeoye wuxuu si cad u soo bandhigay xaqiiqada adag ee howlgalku wajahayo taniyo markii la howlgeliyey Janaayo 1deedii sanadkan 2025. AUSSOM waxaa lagu leeyahay lacag dhan 45 milyan oo aan la bixinin, oo ah qarashaadkii muddadii Janaayo iyo Maarso, iyo qadar la mid ah oo ku aadan muddadii Abriil Juun ka hor inta uusan howlgalkiisu si rasmi ah u bilaabinin Julaay 1da sanadkan 2025. Waxaan u baahannahay 15 milyan oo dollar bishii. Taasi waa xaqiiqada jirta. Lacagtaasna hadda ma haysano, ayuu u sheegay wasaaradda arrimaha dibadda iyo difaaca oo ku shiriyey Hotel Mestel ee Kampala, halkaasoo uu ka dhacay kala fadhiga wasiirada ee wadamada ciidamada ku deeqa ee magacooda loo soo gaabiyo TCCS. Wuxuu faahfaahiyey in 15 milyan loo baahan yahay si loo bixiyo mushahaarka ciidamada Soomaaliya, laakiin Midowda Afrika wuxuu haystaa oo keliya 16.7 milyan oo loogu talagalay muddo hal sano ah. Tani waa xisaabta ay tahay inaan wajahno annagoo ah dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika iyo dabcan wadamada ciidamada iyo booliiska ku deeqay. Sida uu sheegay Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika, baahida guud ee lacageed ee AUSSOM ee sanadkan waa 190 milyan, laakiin waxaa u diyaar ah oo keliya 16.7 milyan oo qaybta ugu badan ka timaada Sanduuqa Nabadda ee Midowda Afrika, oo ay weheliso 3 milyan oo ay ballan qaaday Jabaan iyo 1 milyan oo Shiinuhu uu ballan qaaday. Tani waxay daboolaysaa keli ah 8.7% baahida jirta. Halkaasna kuma eka. Howlgalka hore ee ATMIS waxaa ka harsan deymaha gaaraya 96 milyan oo dollar oo ah muddadii sanadkii 2022 ilaa 2024, kuwaasoo intooda badan ururtay markii ay Soomaaliya codsatay hakad farsamo si dib loogu dhigo dhimista ciidamada. Sababtu waa Kordhinta joogtada ah ee muddada dhimista ciidamada, taasoo u ogolaaday Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ayna ansixiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayuu sharaxay Adoyi. Isku darka miisaaniyadda 5ta sane ee AUSSOM iyo deymaha ATMIS, Midowga Afrika wuxuu u baahan yahay 1.046 bilyan oo dollar. Inta badan miisaaniyaddan waxay dabooleysaa gunnooyinka ciidamada oo heerkeedu uu yahay 1000% bishii, halka magdhow dhimashada iyo naafanimada iyo gunnada nolol maalmeedka howlgalka ee ciidamada booliiska iyo shaqaalaha rayidka ahi ay yihiin inta kale ee kharashaadka. Siday hadda xaaladdu tahay, Midowga Afrika wuxuu rajo ka qabaa natiijada ka soo baxda warbixinta istaraatiijiyadeed ee madaxa bannaan ee xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyey UNSOS, taasoo hirgelin karta qaraarka 2719. Laakiin ururka qaaraddu wuxuu sidoo kale rajo ka qabaa shir deeqbixiyaasha ee lagu qabanayo Dooxa, Qatar, oo loo qorsheeyey Abriil, balse aan weli taariikh cayiman loo qabanin. Maadaama fursaduhu ay kooban yihiin, waxaa kale oo laysku hadlaynayaa howlgalka wadajirka ah ee UNAU ee Soomaaliya oo hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika Donald Kaberuka, kaasoo hadda ku sugan Washington DC isagoo raadinaya ilo dhaqaale oo dheeri ah, waxaana si deg dega looga sugayaa warbixinta uu u gudbiyo Addis Ababa ka hor dhammaadka bishan. Midowga waajibaadka howlgalka AUSSOM si rasmi ah ayuu u bilaabanayaa Julaay 1deeda. Waqtiga ayaa ciriiri ah. Bisha soo socota, deeqbixiyaasha oo ay isku keenayo Boqortooyada Midowga UK ayaa kulmi doona si ay u go'aamiyaan mowqifkooda kama dambaysta ah ee qaraarka 2719, ayna warbixin cusub u siiyaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ugu dambeeyey, Al-Shabaab waxay xoojisay weerarada gaarka ah ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, iyo sidoo kale madaafiic ku garaacday Muqdisho, taasoo dowladda xasuusinaysa in argixisadu ay weli tahay khatar joogto ah oo aan ku koobnayn Soomaaliya oo keliya, balse sidoo kale halis ku ah xasiloonida gobolka. Xamdaashi Axmed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.